Intaanaan kala tegin marka waa isu dardaarmaynaa. Marka koowaad, taqwa Allah subxaanahu wa tacaala ayaan isu dardaarmaynaa. Ilaahay in laga cabsado oo qof walba uu ilaaliyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay uu ku waajibiyey xaalad walba iyo zamaan walba iyo makaan walba oo uu joogo inuu ku dadaalo. Wixii Ilaahay uu ka xarimana intaasoo kale inuu ka dheeraado, uu ka fogaado. Qofku uu adduunka inta uu nool yahay aakhiradiisa inuu u shaqaysto oo fursaddaa la siiyey ee cimriga ah uu ku camiro qabrigiisa iyo qiyaamadiisa. Cilmiga wuxuu ka mid yahay cibaadada, sidaan horay u soo marnay, waana camal shariif ah oo mudan qofku inuu waqti badan ku bixiyo oo dadaal badan uu ku bixiyo. Muddada hadda kitaabka aan dhiganaynay ee kooban, qof walba wuu dareemi karaa faa'iidada uu ka faa'iiday iyo sida cilmigu isugu raacayo. Cilmiga markaad waqti badan ku bixiso, faa'iido fiican baad ka helaysaa. Markii inqitaac uusan soo gelin, faa'iido fiican baad ka helaysaa. Laakiin waqtigaad ku bixinaysaa hadduu aad u yar yahay ama mutaqatic uu yahay, faa'iidada nuqsaan badan baa soo gelaysa. Marka maalmahaas waxaan fahamnay cilmiga in waqti la siin karo oo qofku uu u dulqaadan karo dersiga inuu u fadhiyo waqti dheer, maalinkoo dhan ama intiisa badan inuu ku bixi karo cilmiga. Noloshii kalena suurtagal ay tahay inuu sidaa ku maamulo. Taa marka waxaa la doonayaa inaan faa'iido ka qaadanno ah nolosheenna inta dhiman, cilmiga inaan waqti fiican ka siino intii Ilaahay uuna gaarsiiyo, oo aan ku dadaalno waqtigeenna intiisa doorka ah inaan cilmiga ku bixinno, sida dadkii hore suuban ay ahaan jireen oo cilmiga ay waqtigooda badankiisa ugu bixi jireen. Maruu qofkii cilmigii baranayo, maruu kitaabkii akhrisanayo, maruu isagii soo muraajacaynayo, maruu kitaabkii dhigayo iyo maruu cilmigii ku camal falayo, inuu cilmigii ku jiro. Taa marka waxaan shaki lahay inay u baahan tahay sabar adag, qofku inuu naftiisa celiyo oo uu sabro, inay u baahan tahay qofka hankiisu inuu sarreeyo, himmad wanaagsan uu leeyahay. Sabarkuna waa najaaxa iyo guusha asaaskeeda. Qofku haddaanu sabar lahayn ma guulaysto adduun iyo aakhiraba. Waxaana la yidhaahdaa: likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu, walaakin casiizun fi rijaali habaatu. Qof walbaahi sarraynta iyo guusha han ayuu u leeyahay, waa jecel yahay, laakiin dadka waxaa ku yar inay sugnaadaan. Inuu sabro qofka ayaa ku yar ilaa uu ka guulaysto. Dadka doonaya cilmiga inay bartaan aad bay u badan yihiin. Dadka doonaya inay fiqiga bartaan aad bay u badan yihiin. Dadka isku dayaya ee un wax ka bilaabaya ama soo xaadiray way badan yihiin. Laakiin qofka sugnaanaya ilaa meel fiican uu ka gaaro, uu ka guulaysto, wuu yaryahay. Marka inaan sabarno muhiim weeyaan. Alimaamu Shaafici raximahullah baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: aafatu almutacallimi almalal wa qilatu sabrihi cala addarsi wannadar. Aafatu almutacallimi almalal. Qofka wax baranaya aafadiisu waa cajiska ama wehsida weeyaan, wixii inuu ka caajiso. Wa qilatu sabrihi cala addarsi wannadar, iyo inuu u sabar yaraado qofku dersiga iyo baxhiga, dersiga imaashihiisa iyo dhegaysigiisa iyo muraajacadiisa inuusan u sabrin, masaa'ishiina baariddeeda iyo kutubta inuu ka soo fiiriyo inuusan u sabrin. Taas aafo soo gasho weeyaan qofka cilmiga dalbaya. Aafatu almutacallimi almalal wa qilatu sabrihi cala addarsi wannadar. Falmaluulu laa yakuunu xaafida, falmaluulu laa yakuunu xaafidaa. Qofka caajislowgaahi mid cilmigii xifdiye ma noqdo, mid cilmigii xifdiye ma noqonayo. Qof maanta cilmigii xambaaray oo jiilka kale u gudbiya oo ammaanadii qaaday ma noqonayo. Wa innamaa yaxfadu man adaama darsahu wa kadda fikrahu wa sahira leylahu. Waxaa cilmiga xifdinaya, wa innamaa yaxfadu man adaama darsahu, qofka darsigiisa daa'ima aan ka go'in.
Cashirku uu u socdo. Wakadda fikrahu, fikirkiisana daaliya, maskaxdiisa ku bixiya cilmiga. Wasahira leylahu, habeenkiisiina u soo jeeda, maalinkiiba iska dhaaf. Kaas wey midka xaafidka noqonaya, imaamka noqonaya. Laa man rafaha nafsahu, laa man rafaha nafsahu, qofka naftiisa u raaxeeya xaafid ma noqonayo. Haddaad rabto inaad iska baashaasho oo adduunyada dadku intay ku raaxaystaan aad ku raaxaysato, haddii guur ay tahay, hadday gaari tahay, haddii nooc walba noloshii ka mida ay tahay, haddana aad doonayso imaaman xaafidan inaad noqoto, ma imaanayso, ayuu ku leeyahay Imaamu Shaafici. Waxaa cilmiga xifdinaya oo imaam fidiin noqonaya qofka dadaal badan bixiya, ee qofka iska baashaala maaha. Bacdu salafna waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen: calayka bilhimma, calayka bilhimma, waxaad laasimtaa han sare inaad leedahay, ujeeddo wanaagsan inaad leedahay, damac wanaagsan inuu kugu jiro, taas mar walba laasimoo ku dadaal. Fa ina alhimmata mustatbicatun liljiddi, hanka sare isagaa dadaalka keensada. Qofku hadduu han sare leeyahay, dadaalkii wuu imaan doonaa. Markaad damac leedahay, dadaalku wuu soo dabageli doonaa. Laakiin marka horeba haddii wax damaca uusan kugu jirinoo niyaddaadu daciif ay tahay, dadaal ma imaanayo. Fa ina alhimmata mustatbicatun liljiddi, waljaddu laa yata'akharu can iljiddi, waljaddu laa yata'akharu can iljiddi. Jaddigu waa nasiibkii iyo qofku wixii uu rajaynayo inuu helo. Qofka nasiibkiisu kama dib maro dadaalkiisa. Qofka dadaalaahi nasiibkiisu wuu helaya. Man jadda wajada, qofka dadaalaa wuu helayaa nasiibkiisa. Wahab ibnu Munabbih waxaa laga wariyaa inuu yidhi: laa yakuunu albataalu min alxukamaa, laa yakuunu albataalu min alxukamaa. Qofka baagamuudada iska ah xakiim ma noqdo. Qofka baagamuudada lagu yaqaan, bataalka ah, yacnii camal la'aantu ay ku badan tahay, aan dadaalka badnayn, xakiim xukamadii ka mida ma noqonayo. Qof xikmo badan oo cilmi badan ma ahaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofku bataalada inuu iska yareeyo, yacni cilmiga intuu ka maqan yahay oo cilmiga uusan ku dhex jirin inay yartahay. Waxaa laga wariyaa alimaam Moxamed ibnu Xasan inuu yidhi: sinaacatunaa haadihi min almahdi ila allaxdi. Sinaacatunaa haadihi, hawsheennaan cilmiga ah, waxay ka bilaabataa min almahdi, yaraanta qofka, ila allaxdi, ilaa iilka laga dhigo. Intuu nool yahay inuu ku mashquulsanaadaa la rabaa. Faman araada an yatruka cilmana haada saacatan falyatrukhu saaca. Qofka raba cilmigeennaan waqti un waqtiyada ka mida inuu ka tago, haddeerba ha ka tago. Haddaad is leedahay xoogaa intaa yar dowrada ka faa'iidayso, kabacdina adduunyadaada iska gal, wuxuu ku leeyahay ma soconayso, waxba weyn ka keeni maysid. Waa inaad haddadan sidaa dadaalka u bilowday u wadid intii tabartaa. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa, loo nisbeeyaa inuu yidhi laba beyt oo uu ku tilmaamay qofka doonaya cilmiga meel sare inuu ka gaaro waxa laga doonayo. Wuxuu leeyahy: akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saumbiika can majmuuciha bibayaani. Walaalkayow, cilmiga ma gaaraysid ilaa lix arrimood in lagaa helo maahane, waan kuu sheegi doono. Lixdaa waxay yihiin: dakaa'un wa xirsun wa istibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaani. Dakaa'un waa dakaa, fahm inuu qofku wuxuu leeyahay. Qofka haddii maskaxdiisuba ay xiran tahay, waxba uusan fahmayn, cilmi ma gaarayo. Waana soo marnay taalibu cilmiga inuu najaabo leeyahy inuusan lahayn, farqi baa u dhexeeyo. Xataa midka culammadu yidhaahdeen ha lagu dadaalo meeshaas inuusan ka teginoo waalidkii biil ha la yidhaahdo uu sekadii wax laga siiyo, waa midka najaabada leh ee laisleeyahay cilmi buu soo taxsiilin doonaa. Haddii muqlaq maskaxdiisu ay tahay, cilmi ma gaarayo. Dakaaun marka waa fahm, waa maskax qofkii wax ku xifdiyo, wax ku fahmo inuu leeyahay. Wa xirsun, xirsigu waa dadaal, waa rabitaan, waa himo qofki inuu leeyahay, wix inuu jecel yahay, uu doonayo. Cilmiga haddaadan doonayn ee lagugu riixayo, waxba ma gaaraysid. Arrinka saddexaad, wastibaarun, sabar waa inuu jiro, dulqaad. Wastibaarun, sabar waa inuu jiro.
Si walboo aad cilmiga u jeceshahay, si walbo aad u fahmo badan tahay, haddii sabar aadan lahayn cilmiga ma gaaraysa. Sabarkana qof aan awal faham badnayn baa wax ku gaara. Walidaalika ayaa alimaam Abu Xaniifa waxaa laga wariyaa inuu Abu Yuusuf ku yidhi: "Kunta baliidan fa akhrajatka almuwaadaba." Demiin baad ahayd markii hore, waxba aan fahmayn, laakiin joogtayntan badan baa ku soo saartay. Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi laftirkiisa sidaas baa la sheegaa, xogaa fahamkiisu inuu cuslaa, oo xataa maalin ay dhacday alimaamu Shaafici masalo inuu ugu soo celceliyo wax badan majliskii gudihiis, 40 jeer buu masalo ugu soo celceliyey, markaas buu fahmi waay, wuu iska istaago inta xishooday. Markaasuu Shaafici inta mar kale ka daba tegey oo ugu celiyo, ugu celiyo, fahamsiiyey. Markaabuu wuxuu yidhi: "Rabiicow, haddii cilmigu ahaan lahaa cunno afka la isugu shubo, waa kugu shubi lahaa, saan kuu jeclay inaad wax fahamto." Marka macnaheedu waa maxay? Qofku inuu dadaalo, sabar uu leeyahay. Masalada maanta haddaadan fahmin, mar iyo laba jeer iyo saddex markaad ku celiso haddaad fahmi weyso ama kitaabku kugu adkaado, waxaana way adag yihiin, naga wada inaad tirahdo maaha, waa inaad ku celceliso, waqti aad ku bixiso. Marka wastibaarun shardi weeyaan. Wa bulqatun, bulqadu waa ku meelgaar, wuxuu adduunyada uga meel gaaro, maa yataballaqu bihi min addunya. Oo qofku waa inuu quudkiisii meel u saaran yahay, dharkii uu xiran lahaa iyo gaajada wuxuu isaga celin lahaa iyo waa inuu helo. Haddii taas uusan haysan way adagta. Taas haddaanu haysan aad bay u adagta, wuxuu ugu khasbanaa doonaa isagu inuu raadsado. Isagu hadduu suuqa galana cilmi weyn keeni maayo. Arrinka shanaad wa irshaadu ustaadin, ustaad hagiddiis, sheekh hagiddiis weeyaan, inuu sheekh ku hago. Qofku keligiis cilmiga isma bari karo. Keligiis inuu maktabadda galo, yidhahdo cilmiga waa la qoray, anigana carabiga waan aqaan, maktabaddaan gelaya, waan baranaya, intaas keliya kuma filla. Sheekh haga waa inuu helo, yidhaahda kitaabkan akhriso, masaladii ka ishkaal gasho uu ku soo laabto, kitaabkii u sharaxa inuu helo weeyaan. Wa irshaadu ustaadi waa tala macallin, tala sheekh inuu helo. Wa tuulu zamaani, iyo zaman dheer. Zaman dheer waa inuu jiro, zaman yar oo keliya kuma filla. Xataa haddii aad xoga ayaan sabarto, aad dadaal badan bixiso, laakiin waqti kooban kadib aad cilmigii ka dhaqaajiso, cilmi badan ma keenaysid. Waxaa lagu yidhi bacdu alxukamaa: "Bima adragta maa adragta?" Darajada aad gaartay ee sare maxaad ku gaartay? Markaabuu wuxuu yidhi war la yaab loo: "Bibukuurin ka bukuuri alghuraab." Waxaan ku gaara, buu yidhi, kallahaad sida kallahaadda tukaha oo kale ah. Tukuhu dantiisa waa u kallaha. Wa sabrin ka sabri alximaar. Waxaan ku gaaray sabar sida sabarka dameerka oo kale ah. Dameerka maanta oo dhan waxaad doontaad saaraysaa, waad garaacaysaa, kula dagaali maayo, waa dulqaad badanya. Wa xirsin ka xirsi alkhansiir, iyo dadaal iyo mamanaan sida khinsiirka oo kale ah. Kolley wuxuu damco isna waa ka dhabeeyaa. Wa tamalluqun ka tamalluqi alhira, iyo tamalluq sida midka bisadda oo kale ah. Tamalluqu waa in qofka aad isjeclaysiiso oo maantao dhan aad ka daba meeraysato oo aadan ka xanaaqin. Bisadu sidaas weeyaan, waxay kaa rabto maantao dhan way isku kaasahaysaa, hadba dhinacba kaaga imaanaysaa, marka dambe waxunbaad siinaysaa. Marka muraadkayga markaan leeyahay, wuxuu yidhi ma xanaaqo, kamana tago, dadaal badanna waan ku bixiya. Waxaa la yidhahdaa: biqadri maa tatacannaa tanaalu maa tatamannaa. Inta aad dadaasho ayaad gaaraysaa wixii aad doonaysay. Waxaa la rabaa marka qof walboo naga midihi cilmiga inuu u sabro oo cilmiga waqti badan uu ku bixiyo oo han sare uu leeyahay oo hadafkiisu cilmiga uu yahay, ee inaanu hadafkiisu ahayn adduunyada magac iyo maal iyo mansib iyo inuu yeesho. Waa in waqti badan aysan ka qaadan adduunyada, dadka waxay ku raaxaysanayaan ee quruxda iyo dhaldhalaalka ah. Qalbigiisuna waa inuusan xaggaa aadin. Madcam iyo mashrab iyo malbas iyo maskan iyo mankax, afartaa midna waa inuusan ku mashquulin. Afartaa waa in hamigiisa iyo maskaxdiisa aysan mashquulin: wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu xirto iyo meeluu dego iyo mankax, intoo dhanba. Intaas marka dhammaanba ha iska ilaaliyo ma imaan karto, lama hurayo badankooda. Qofku wuxuu cunay, wuxuu cabo wuu u baahan yahay, dharuu xirtona waa u baahan yahay, meeluu ku hoydo waa u baahan yahay. Laakiin aliqtisaad, ictidaal qofku waa inuu sameeyo oo qadar alxaaja uu ka isticmaalo, ee hamigiisu aanu ahayn dadka boqorrada waxay cunaan inuu cuno.
Dadka madaxda maqaayadahay tagaan inuu tago,